Aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Aan seekeen daliiliyo waktigaad cararaya Soomaalay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu arkaynay mushrimkaahin oo been aan raad iyo saltoona lahayn isla soo taagay. Anigu waxaan siri magaaladan Hargeysa ummadda ku nooli way baaba'aysaa baan anigu siri. Sababtuna, Ilaahay baan idinku dhaariyey, qofkii sidaa u galay markuu maalin walba hor taagan yahay ee kii baabi'iyey ilaa 91-kii weli ay daba socdaan oo wax u ruxayaan, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dad baaba'aya miyaan ahayn? Mujrimkaahi wuxuu yidhi waxaanu u dul qaadanay. Bal hadda ilmaadee rayaalow dhegaysta, ee sidaas ee sidaas ee sidaas cid kale uma dul qaadateen. Waxaan is idhi markaa dadkan ma xasuustaa maqan, ma qalbigaa engega, qofku miyaanay garanayn wixii uu sameeyey, miyaanay garanayn xaggay ku socdaan? Waayahay, waxaynu ogeyn in meesha siday ku fuuleen shaaniyey iyagii isu soo dileen oo isku xusbi ahaayeen oo Siilaanyo ay aakhira u direen ayaynu arkayni. Meeshii fuule ha fuule, maxay sameeyeen? 2 sannadood oo aan wax allaale wax ka fooday jirin ayaa Yuhuud wuxuu yidhi annagana afar, iyagana labo. Waa ogeydeen. Ninkan ina Kaahin baan la hadlaya saaka. Bal ninkan inuu baaba yahay oo gebigiisaba munaafaqadii baabi'isay ayaan idiin sheegayaa saaka. 2 sannadood oo meel allaale meelay ka yimaadeen iyo cid waday ayaa Yuhuud inta xafiiskiisii qortay. Bal hadda meesha eeg, meesha sidaa lasu yeeshay baan idiin sheegaya. Wuxuu idhi madaxweynaha laba, annagana afar iyo mooy sideed. Wuxuu yidhi ilaa intan xumbaynaya buu waaya. Wuxuu yidhi haddana koran isagoo ciyaal Berbere kubad kula ciyaaraya ururadaa furan. Bal hadda ilmaadeerayaalo eega, malaa dadkani waa baaba'aya sidan idinku kala guro. Doorashadii ururadaa furan sax, Nofembar oo doorashadii madaxtooyada ah ayuu December ka soo horreysiiyey. Aad arkaysiin, waxba idinka qarsoon. Bal mujrimow, Nofembar waxaanaad dadkan ku samayseen idinka dulqaateen baan idiin sheegayaa. Ile qof walba haddaadan khaladkiisa sheegin iyo siduu u khaldamayo waad indhabeelaysaa. Nofembar oo doorashadii imanaysaa tiraan socon maysa, December baa Nofembar ka soo horreysa. Cid ka dulqaatay waayo, Ciraa ka dulqaatay. Ile qofka waa loo qiraa wixiis. Waa la wareegaalaysatay, waa la wareegaalaysatay, liisamadii baa ka riday. Waad arkaysan waxaa ku samayseen, waxaasaa la siidhi baa ku layseen. Waa kan isug isug oka mujrim malaa waad ilowday. Anigu waxna ma ilowno, wixii dhacayna meel bay noogu qoran yihin. Kaasaad ku laysa. Maxaa shalay Burco markaa adigu ka samaysa? Yaa kaa dulqaatay? Midda kale, waxay ii sheegeen nimankan dee Habarawa ninka basheeka xariireedka loo markaa Maxamuud Xaashi baa helay oo yaqaana dee waa la ammaanaa un ninkan isagoo meel yar taagan ya siyaasaddan buu ku adag yaa la yidhi. Weli ninkaa nacasaysan, wallaahi mujrimow inaanu Habar Jeclo ka dhalanay. Ninkaa nacasaysan oo kaa dullisan, bal haddeega ninkaa baabi'iye rartay buu kuleeyahy madaxweyne wuxuu ka dulqaatay. Hadda waa ninkii Nofembar December ka soo horreysiiyey.
Nafuu leeyahay iyo degaanuu leeyahay iyo wuxuu isagu doonayo ka doodi maayo. Ereyguu yidhaahdo waa Muuse, madaxweyne Muuse. Bal carwakaas eega, waa ninkaa heeryada saartay ee iminkana ku soo socda inuu musharax yahay. Nofembar ayaa December laga soo horreysay. Yaa kaa dulqaatay? Ma kama jawaabi kartaan dee, waayo wada munaafiqiin baa tin. Ilaahay ka go'ay, Ilaahay ka go'ay baa tin. Bal Yuhuud markuu lahaa laba, anigana sideed, ma hooyadii yaa meesha leh? Ma maqaaxiyaa leediinba? Laisma weydiinaya dii. Taasi waa qodob oo waa mujrimkaahin iyo xusbigaa Waddani la yidhaahdo iyo ninkaa Ciralayaa wuxuu uga dulqaatay. Warkaasaa lagu laayay, saasuu la socday. Maalintii dhowta Barca wixii Habar Jecel ka samaysay idinka arkay. Haye, ee ay doonayeen raggii ay iyagu meeshimeen in dhakada laga saaro ninkan miskiinka, miskiinkan in dhakada laga saaro. Waa hagaag, taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, qodobka labaad wuxuu yahay maxaabiistan Laascaanood ku xidhxidhan ee Dhulbahanta qabqabtay ee gurigoodii ku doontay, waxa meeshimay waynu ogna. Buuraa la galay iyo calanwalays baa la galay iyo waxaa laga kaalay. Ninka isu xareeyey ee meeshimay waa ina Kaahin, waa Baasto, waa Koran. Maxaa Ilaahay beenta loogu sheegay? Faysaloo qura maahee, waxaas oo dhan waxa meeshimay nimankaa wey. Waxay u meeshimeenna iyagaa sheegaya. In la laayo nimanka doonayaana waa Habar Jeclo wey. Ma garanayo su-aashu sababtu waxay tahay, iyagaasi og. Been idiin sheegi maayo. Markaa wixii aad idinku dembi samayseen ee aad ka gasheen ee dhiig ka qubteen ee madaafiic la dhacayseen dadka, inaa ninkaa muruxsan dhakada ka saartaan waa laga wanaagsan yahay. Laakiinse mid baa meesha taal haddaba. Magaaladan Ceergaaba la yaabo wixii ka dhacay, Ciraa meesha joogay. Anu run baan idiin sheegay, ama ka Galgala xaqiiqada ama u galgala xaqiiqada, waa labadaa mid un. Inaad ka galgalato xaqiiqada iyo inaad xaqiiqada usoo galgalato waa labadaa midun wey. Ee guryaha dadka la calaamadsanayay ummaddu leedahay, guryaha dadka la calaamadsanayay. Taasi waa qodob. Qodobka kale ee khaladka ah ee halkaa ka arkaana waxa weeye ee Kenya laga wada wadaa waa khalad. Maxaabiis baa la kala haystaa, maxaabiistu wadday leedahay, ama reer ahaan ama maamul ahaan, wixii u dhaxeeya. Waxaan u malaynaya in lais eedaya. Haddana Kenya arrin inaga yaallaa maxaabiiseed maaha, waa dadkaasaynu nahay wada degannahay, waa iqiraan ku qiraan baa laysku haystaa. Inaynu been ummad kula wareegno oo qof waxaanu kaa yeelayn aad ku daydaana waa qawaacibkeeday leedahay. Waxa aanan inankaygaanaan ayaanan iga yeelayn wuxuu doonaya markaan aan doonayo ku dayo, dee wadeer wuu cararaya. Adna waxaad ka hadlaysaa qof aydaan shaqaba isku lahay. Isweydii, ka aad dhashay ayaa wuxuu doonayo aadan ka celin karayn. Qur-aanka sida haddaad akhrido wuu baxsanaya, wuu baxsanaya. Waayahay, taasina ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale waxaa laygu yidhi nimankii Xuutiga ahaa niman khubroa bay soo direen. Khubro de dhegaysta Soomaalay, niman khubro ah oo khatara ayaa la soo diray oo gantaalaha macmila. Jilib bay joogaan, Jilib ayay joogaan. Talow sidee la yeelaya? Jilib ayay joogaan, gantaalaha loo wada macbilayaa, Jilib baa la degan yahay, dee waa la arkaa. Talow sidee la yeelaya?
Ciidamada Soomaaliyeed, balada Soomaaliya dhegaysta, 70,000 way ka badan yihiin, 70,000. Amazon iyo waxaan la sheegayaana 40 way tahay, waa 100 iyo qadaadee. Nimankan Al-Shabaab ay sheegayaan 5,000, 6,000, 10,000 maaha. Ma waxaynu leenahay markaa haddaan la wada shaqaysanayn oo aan gantaalaha iyo waxaa lagu wada shaqaysanay, nimankaas layska qaban kari lahay maaha dee. Waxbaa jira, waxaa jirana waynu sheegi, wax oo dhan way wada shaqaysanayaan. Ya bal waa yahaye markaa Xuutigii markuu Jilib meesha layaa lagu sameeyo gantaalo macbil ah iyo qaraxyo aan laga geyoonayn, yaa ee ay og yihiinna, Xalanana ay og tahay oo Gurguurta og yahay ninka masaajidka xaarka la gala, dadkan xagee lagu wadaa? Markaa dadkaan dad ahayn oo carruurtoodii rabadda ku maranaysaa dhibaatooyinka lagu wado ee aynu aragno. Markaa ilba kabtaydii meeday ayaa ka yaacda gantaalaha lala dhaco. Kabtaydii meeday, Axmed, kabtaydii meeday ha ka dhacdo meesha, kabtaydii meeday ha ka dhacdo. Waayo kii Ilaahay ay u doorteen ee uu markuu gebigiisuba xaaraan iyo gurasho iyo maatadii kusoo hoos noqday ee halkaa idiin soo dhigay isagoo leh canshuurta dalka ayaa inaga badan, haddana dawarsanayo, maynaan arag waxaasoo kale, ma garanaysaa? Marka taasina waa taa. Midda kale, eeg, qofku wuxuu khalad leeyahay baa la sheegaa. Ciro anigu waan haystaa, wax fara badan oo aan laga geyoonayn baan ku haystaa, isbeddel baan ku haystaa. Baladayaga Soomaaliya isbeddel ma hayno. Kulmiyaa fadhiya xafiis kasta, nimankaanu ka takhallusnay aad arkaysay. Kulmiyaa gidaarkaad ka wareegtaba haysta. Waa yahay xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkii ina Cigaal, 44 baa ka fooday, ma hayno. Waa qodob. Salaamu calaykum kama hayno. War iska warrama, baridaduna waa sad berberuka kala jeedi oo kaa Sawaaxiligii meelaa ka soo noqoybe, ma hayno anagu. Waxaasaan ku haystaa anigu, wax kalaan ku haystaa iyo arrinkii Ceerigaabo, guryaha la calaamadsanayey ummadii lahayd. Yaa qaar baa lahaa caynkan laydinka teg, waxay idinku maqan yihiinna garan mayno, idinka idin taalla. Yaa waxaasaan ku haysanaa anagu. Ciro kuma haysanno rafaadka iyo silica iyo dhibaatada uu la soo maray ee kaa xitay lagu dilay, kuma haysanno annagu. Waanu uga doodaynaa taa, laakiinse waxaanu wadanee xunna waanu sheegaynaa. Markaa kii heega ku taageeri lahaayo, adiga lee waaye oo halkii reer Xamarkee, adiga lee waaye, yaa aday kuu taalla. Aniga wax aniga ii yaalla ama aan aqbalayo, taasina waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaa Soomaaliya, beesha la yidhaahdo Gabooye dalladda ah ee Soomaaliyeed ee la baabi'inayo ee magacyadoodii aa ku joogtaan ee abtirsiimadooda aa ku joogtaan ee aad leedihiin haddana waa Gabooyo, waa sidan iyo sidan, isma gelaya. Baktiga ma cuno ee fuudkiisaan cabbaa. Waa yahay, waxaynu ognahay in xablihiina ay xaaraan ku haystaan, inaa ogoshiin xalaashiina ugu diidaysaan. Horta ma is weydiisintaa raggiinu inay xaaraan dodoodooyeen, guursashadoodana aanay doonayn? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, iminka tusaalaan idin siinayaa. Barakacayaasha ninkii haystay, wax badan baan ka gabargaalay. Barakacayaasha ninkii haystay Xinif, inan iyo hooyadeed Bal haddeege, inan iyo hooyadeed ayaa wuxuu ka dhalay laba hablood. Waa inan iyo hooyadeed. Hadda dhegaysta, talow yaa ahaaye? Talow yaa noo sheegaya ahaaye? Waa hagaag. Bal markaa waa yahay, jubaykaan uraya iyo madow meeluu ka yimi aadan garanayn iyo qaramuun iyo qashaabiir iyo kudaafad aa u oggolaataan hablihiinna, kii la dhashay ee la degaanka ahaa ee la afka ahaa ee la diinta ahaana u diidaan. Xagee lagu socdaa talo? Wax ma hagaagaya? Soomaaliyana ma hagaagayso, weligeedna ma hagaagi doonto, mana hagaagayso inta dulmiga noocaasi uu ka jiro. Inta dulmiga noocaasi uu ka jiro inaa hagaagtaan hooyadeed bay ka tahay, waayo adigii baa dulmi wada, gurigaagii ku wada oo dadkaagii ku wada. Bal waa yahay, inantii way ogosha, way ogoshahay inantii oo gidaaraday la wada taagan yihin. Hadday taa aabba isiina maya, ninkan kugumaal karu kule oo sokyaalkan la taagnaayma. Waa beenta yeynaan hadaba isugu sheekayn inagu, been yeynaan isugu sheekayn. Gidaarkanuu la taagan yahay dee sii war kaalaya kaalaya, waa maxay waxaan qurunkaanaa meesha ka wadan? Ya yaa Liibaan Cali, bal ummaddaa waxa ay galabsatay ii sheega. Been wallaahi idiin sheegi maayo oo bilaahi oo tollaahi, magaaladan aanu joogno ayaan waxaan arkay building nin gabooye ah oo gabadh Isaaq la sii gelaya, saasan qac isha ku siiyey. Nagana waa isgaranaynaa dee. Wuu iska tegey, hawlihiisiibuu soo dhammaystay. Mar dambaan is aragnay. Waa kaale hebelow, waa maxay ruwaayadaad waddaa? Wuxuu dayaal suudanka noo diiday, xalaasha noogu diiday, inaan wadaamaa goray kaga dhiga miyaan ahayn? Waa iska dhaqaaqay dee. Ya dhaqanxumadaa jooji dee, dhaqanxumada joojiye unbuu igu yiri. Bal isweydii haddaba, Hargeysaay, Hargeysaay, isweydii haddaba. Bal inankii Suuriya laga qaatay, inantii waa la siiyey, waa loo meheriyey, arooskii baa hooyadood iyo walaaladeed u iman waayeen, nin gabooyaha baa guursaday. Ceb iyo nacdiir ka weyn miyaa garanaysaa? Hadda Suuriyadii waa laga qaatay oo waa la siiyey, wadaadkii waa loo yeeray, arooskii ayaa ay dhuunteen. Dhaqan xumo ka xun miyaad aragteen waxaa ya liban? Bal waxayna haysta eega. Marka inta dulmigaasi inagu socdo ee qof jubaykaan uraya oo qadhamuun oo balag leh iyo mid madoowo meeluu ka yimi aadan garanayn oo qaanfuur iyo mid gaaloo balag leh oo ya ay gacanta haystaan, ya laba liibaanoo hortaya isugu yimi oo ay haystaan, kii la dhashay ee la degaanka ahaa ee la dadka ahaa ee la afka ahaa ee la deriska ahaa ee biyaa la cabayey na uu yidhaahdo no. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xidhintiin dhaqanka xun ma helaysaan adduunka ee xaaraanna ugu ogol. Hadda xaaraan buu ugu ogolya, xalaalla wuugu diidan yahay. Midda kale, war bal culimaday waad ku jirtaane, qur-aanka xalaali idin qabaye oo qur-aanku idin soo qabaye, aayad ku qoran waa gabooyo, waa sidan iyo sidan miyaad haystaa? Ma haysaan dee, ila kitaabo waaweyn iska jiidinay oo aan ku shaqaysanina diintii. Maxaa uga hadli laadi? Yaa Ilaahay uga yaabi laadi? Ya markaa nimanka gabooyana waxaan leeyahay, warheeryadan gumaysiga iska qaada, ha laydiin aaladaha un keena. Waxaan dhallinyarada yaryarra waxaan leeyahay, war waxbaa barateen, aqoon baa leedihiin, bal isweydiiya, yaa isweydiiya. Oo dumarka iyo dhallinyarada waxaan leeyahay, marka qofkaagii aa wada dhalateenna laguu diidayo, yaa qof kale oo aadan wax alaale wuxuu yahayna lagu ogol yahay, bal ka soo sheekeeya.
Marka waxaan leeyahay, inanka Gabooye ee inan Soomaaliyeed loo diidow, inan Soomaaliyeed loo diidow, cid kaa celinaysaa ma jirto. Annagaa halkaa kaa siinayna, aabbaheedoo taagan kitaab celinayaana ma jiro. Ogaaw Saami Yuusuf, kitaab celinayaa ma jiro. Annaga ayaa halkaa kaa siinayna. Inanka Soomaaliyeed ee inan Gabooye doonaya reerkoodu doodowna annagaa kuu doonayna. Ninkaas gabadha meesha la sii korayay ee Gabooye wuxuu kaloo iigu yidhi, haddii inantayada iminka aad guursata buuri, iyadu waa inantayadii, carruurtaadaa hug u dhimanaysa oo waa bilaabti buu ku leeyahy. Waxaan onayaa naag saasa baa dhashay. Markaa ilmaade reer buu yidhi, waxaydaan dhigini meesha kama dhicin, laakiin isma weydiinaysaan dee ad muxuu ka sheekaynayaa buu ku leeyahy. War wuxuu noola yimi maantana, waayo waa dad baaban weeyaan oo handikaaba. Qofka haddii maskaxda wax uga dhiman yihiin oo qofku aanu caadi ahayn, dee maskaxdiisu maaha stable, waayo qofku wuxuu isweydiiyaa, war waxani maxay ahaayeen? Bal iminka Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay ummaddaas Soomaaliyeed, Ilaahay baan ku dhaartay, iminka Maraykanka iyo Soomaalida qaar jeelasha ka soo baxay oo madmadoow, cid allaale cid oo garaca wax allaale wax dhalay aan la garanay, oo hooyadii mid madow intu ka dhalay ka cararay, ayaa wuxuu marka soo baxdo masaajidkuu gelaya beende siduu u sarfayfo masaajidkuu gelaya. Dabadeed inantaas markaasa islaantiyo guri u kiraynaysa, markaas oranaysa nin madow oo islaama baa guursa. Hadda waa criminal drug dealers, hooyadii soo abaahiyey, kii gurigeeda ay garanayeenna waa la diidaya. Magaaladan waxaa nala jooga inan wadaada oo beeshaasa, gabadh cad ayuu muslimsaday, carruuray u leedahay, marwe adde, inan baa loo diiday Soomaaliyeed. Ka warrama Soomaaliya. Been idiin sheegi maayo, nin madow oo waxa laale wuxuu yahay garanay oo doofaara oo wax hooyadii garacadahayd oo isagu garac ahaa, ayeeyadii garacadahayd oo iyagu xawayaan ahaa, ayaad arkaysaa guri loo dhisayo caynkanoo yaa nin muslimoo madow. Hadda kii muslimka ahaa ee walaalkeeda waa kan ee magaciisay ku joogaana weli laysma weydiin. Wadaamaa gorayna uu ka dardaraya kani xaaraanta way ogolyihin. No, no, xaaraanta la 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 ma ma ma. Bal isweydii, bal isweydiiya, ma isweydiisan weli. Anigu ballan baan idinku qaaday, ballan inanta Soomaaliyeed ee reerkooda madab soco, nin Gabooye ah jecel, inaan iyagoo arkaya kii dhalay oo arkaya inaan halkaa ka bixiyo. Culimadana waxaan leeyahay, war Ilaahay haddaa garanaysaan ka hadla, waxaan haysaba waxaas. Ilaahay haddaa garanaysaan, dad islaama tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday, ka hadla waxaan dhibaatada Soomaaliya ku socotaa waa dulmigaa dadkeeda ku hayaane. Haa, iyagaa ka bixiy tallaahi oo tallaa ya wa bal hadda dhaqan xumadaan idiin sheegayaa, dhegeyso. Dhaqan xumada ayaan idiin sheegaya ee dhegeysta iyo dhibaatooyinka ka dhacay. Ma Maraykankay ahayd, ma Yurub bay ahayd, waxba garan mayno. Waxay maqleen raggaa la eriyaa dee, ragga ayaa la eriyaabay. Waxaanay maqleen ilay dumarkan innagaa u caqliyay, caqligeennina markuu noocaa noqday. Yaa iminka magaalada Hargeysa, magaalada Burco, Boosaaso, adigu magaalooyinka Xamar waa laysqabaa, laakiinse kootarabaan ayay ka dhigaan. Iminka inta ninee Isaaqa ee gabadh Gabooyaaqa Hargeysa ku qabta, ee Burco ku qabta, ee Xamar ku qabta, ee ma garanaysa inta ninee Gabooye qabaana waa la mid. Waa yahay, waynu aragnay, maxaynu hawsha u wadi lahayn?
Ila waad aragtaane, Hargeysay ka buuxaa oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo heble iyo heble iyo heble yaa ayaa isqabee. Maxaa markaa loo wadi lahay ee halkaa xariggaa dhallinyaradan ay u taallaa inay xariggaa jebiyeen. Been idiin sheegi maaye, maalintaas yaa nabadgeliyo iyo Soomaalinimo la baraaraya. Anigu run baan idiin sheegaya, dhinac kasta waanu ka eegay. Salaadani xalka ay ka xidhmi leedahay buu ninkii ilay ummad Soomaaliyeed baa lagu dulmayaa meesha oo la midab soocay oo la toojirkayo, xaqoodii la guranaya. Markaad kaa qirto, bal hadda eeg. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay toosa oo inanta Gaboyo guursada oo inanka Gaboyo inanta Soomaaliyeed guurso. Soomaali baa wadatiin. Anigu ma garanayo waxaan dhacay, wixii dhigayna I don't know, ma garanayo. Laakiinse dad badan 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 baa qabay oo ay carruur kala dhaleen. Waxaan leeyahay ku socda oo dhallinyarada ay toosa oo isguursada. Kolleyba Jubaykaan baa dhegadaynayay, kaa Gabooye ha dhegadeeyey. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Inkaaruhu haddaad diidaan saasa inkaaruhu idinku soconaya, badaha ku maranaysaan, aakhira iyagaa qabsanaya dhulka. Ogaada, markaasaa tamnigaa ku samayseen tamni leeg laydinku samaynaya. Sidee la yeelaya? Anigu ma garanaya si la yeelaya, idinka idiin taalla. Yaa nin cadoo islaama been baad Ilaahay ku abuurtay u sheegtay, beenawaas iyo beenawaasad baad. Aan ognay, waxaan aan ognay maanaa waddaan yaa Jubaykaan urayo qarmuun yaa miduu meelu ka yimi isaga iyo asalkiisaba aan garanay yaa ka wada dhalay. Bal markaa halkanna waxaan ku hayaa Macatoosh baa hadlay. Alaabta munaafaqadda laga karkanaya magaalada Nairobi ee uraysa, iyaduna magaalada Nairobi ee uraysa waxaan laga karkarinayo yaa Korandhaqle. Ninkii Nofembar aniga December iiga soo horreysiiyey miyaanu hayn? Bal ma jiro.
Madaxweynaha maanta jooga ee Cabdiraxmaan ee Somaliland, anuu shaksiyan aan aqaano personal, anigu aanan ku aqoonin nin colaadeed iyo nin cunfi. Hase ahaatee qofku markuu institution yimaado, dadka ku hareeraysan baa wax badan u wanaajiya ama ka xumeeya. Waxaan is leeyahay way muuqan kartaa in la nabdi karayo, laakiin waxaan odhan lahaa lagu dhiirado, hala naga midho dhaliyo. Weliba Xaashiyo, waxaan kuu sheegayaa dhowaan hadda oo aan fogeyn waxaa kulmay ganacsato labada dhinaca oo kasoo kala jeeda SSC iyo Somaliland, waxayna ku kulmeen magaalada Naivasha, dalkan maanta aynu joognayn ee Kenya. Xoogaal baanu ahaa, si dhow baana ula socday. Markii hore ay imaanayeen labada qoloba kalsooni bay ka wateen dowladahooda. Qodobadii ay ka wada hadleen oo ilaa 7 ka koobnaana way ku heshiiyeen, dhammaan way isla garteen. Waxa keliya lagu kala tegay waxay ahayd laba qodob oo ah: sideynu wada hadlaynaa, ma Khaatumo mise iyo Somaliland, laba institution, laba dowladood, laba maamul, whatever, mise laba qabiil? Qolada Somaliland way ka cagajiiday inay labada go'aan midna qaataan, laakiin qoladaynu diyaar bay ahayd, miiskayna dhigta labadaba inay diyaar u yihiin kii ay doonto. Ilaa haddana gacanta Somaliland bay ku dambaysaa oo laga sugayaa inay ka jawaab.
Marka adigu waxaad ku eedeynaysaa Somaliland inaysan nabad diyaar ahayn?
Eedeyn iyo waa kala nooc, iyo qofka in la sheego, in lagu dhiirigeliyo oo aad pointka waxaad og tahay xaqiiqda intaad taabsiiso, aad tirahdo horey uga soo dhaqaaq, halkaa nabad laguma helaye. Anigu Somaliland waxaan leeyahay nabadda ha ku dhirato, horena ha usoo dhaqaaqdo.
Marka cadaalad loo hadlo, Somaliland guddi bay magacaawaday, guddi nabadeed bay u bixisay. Ganacsatadaas waa dad iyagu iska isku xilqaamay, intaana waan ka ogahay, oo rag iska sheekaystay oo dee iyagu hantidooda isticmaalay oo iyagu Si kale wax u arkay oo laga yaabo xataa dee in arrimo danahooda ganacsiga xataa ay ka dhex arkeen ay tahay. Laakiin Somaliland dhinaca siyaasadda guddi bay magacaawday. Dhinaca SSC Khaatumo, inkastoo adigu aadan maamulka ku jirin oo aadan dibadda daabkeeda maanta amaad ahayn ama goliga wasiirada ka tirsanay, laakiin aniga ogaalkayga dee guddigii may soo saareen guddigii arrinta la waxaa miyaysan taas xitaa Khaatumo maysan xitaa ku ahayn dhibaato dhinaca diblomaasiyadda oo aysan muujinayn inaysan ayagu laftooda xaggaasi diyaar ah?
Maya, kuma waxaanay u ahayn, Xaashi. Somaliland guddi nabadeed ha magacowdo, laakiin dee guddiga nabadeed may Somaliland kumay cayimin oo may odhan guddi nabadeed oo Khaatumay Somaliland. Guddiga nabadeed waxay rabtay noqon kartaa. Taa beddelkeeda guddiga nabadda waxaa ka dambeeyey, waxaa ergo ay Somaliland ay marisay isimada dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay erge soo marisay, Khaatumo u soo marisay. Ee guddigooda nabaddu iyagu intay baaq soo jeediyeen may odhan waxaan rabnaa inaan Khaatumo nabad kala hadalle, Khaatumo nala fadhiista, may odhan. Ergadii ay Somaliland usoo wakiilatay nabadda ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waxay yimaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo. Si dhammaystiran baa maamul iyo dhaqanba looga guddoomay ergadii dhexdhexaadis.
Laakiin Cabdisaaqow, nin siyaasi aad tahay, istaraatiijiyad siyaasadeed soomaha Somaliland inay guddi ay guddiga nabadeynta, dabcan waxaa loola jeedo laisla wada ogyahay oo xitaa dowladaha qaarkood caalamka la kulmeen, inay magacowdo nusqaan siyaasadeedna soomaaha in maamulkiisa Khaatumo uu gara waayey xitaa in uu jiliinka nabadda xitaa liisti uu wax ka jiro oo uu soo saaro isaguna guddigii nabadeynta? Arrintaasi miyaysan ahayna maamulka aad kula talisaan intii aad u sactubi lahaydeen inaysan miiq aan dul loo gelin xitaa arrintaasi, iska dhaaf dad kale oo dhexdhexaad oo meel kale ka yimid?
Xaashiyow, horta in ceedhiin laysu qariyo maaha. Maamulka SSC Khaatumo erge nabadeed baa u timi, ergadii nabadeedna wuu qoor dhiibtay. Maamulka SSC Khaatumo ergadiisa waxa uu magacaabaya oo sugaya marka ergadii Somaliland ay u soo wakiisheen in ay erge u tahay oo ay
Horta niman yow, egeeg, waxa hadday siyaasad tahay waa qarmuun. Ergaa baa tagtay halkanoo kilar shanaad baa la tegay iyo war ma buuraa dadkan ku kala gudban. Bal beenta horta waxaan lala wareegaye, Nairobi maxaa yaalla? Ma Nairobi baa laysku haystaa mise innaga is hayna mise af Sawaaxili baynu ka baranaynaa meesha? Eg, wuxuu haddii waddadeeda laga duwo sidaasay ceedhin ugu soconaysaa inaan waxaanay bislaan. Waxba waa la dagaalamay oo reer baa la weeraray oo la duqeeyey, waa Laascaano, idinkuna Isaaq baa tii. Ma waxa garan weydeen? Waaba laysu keenkeeno maxaabiista inaan isdhaafsanno. Adeerow, maamulkiinana wata, maamulka iyagana fara ka qaada. War waa maxay? Ba wuxuu ku leeyahay ganacsataa isugu timi Nairobi o labada dhinac bay ahaayeen. Markaa mise waa xili bay ka baranayo koorsiyaa looga furay Nairobi ganacsatada, mise beriis bay kala iibinayeen? Ha isdhaafsadeen. Nin waliba danuu leeyahay. Wax ka hadlaya nabad iyo ashahaad wallaahi kuma jiro. Waa mashruuc waxani. Anigu waa carabkaan dhegaystaa qofkan waxan uu ku hadlayo. Marka ma aha in laysku qaado waddooyin aan jirin. Hal raqlaysada samay soconaysaa, waayo waxa haddii laga kaxeeyo waxeeda waxaana kala aanay wixii ahayn yaa soo baxaya meesha inooga soo baxaya. Waa la weeraray, dad baa la laayay, dad baa guryahoodii loogu tegay, waa annaga waa idinkaa guurayaa layidhi. Wixii dhacayba dhace, iyaguna way dagaalameen oo difaac bay galeen oo way qabsadeen dhulkoodii. Intii nabaddaa la wadwaday maxaa Ceergaabo ka dhacay? Bal waxaan isugu sheekaynaynaa, bal waxaynu isugu sheekaynayno, aynu doonayno inaynu ku hadhadalno oo ku sheekayno, waa waxaa dee Nairobi baa lala tegay iyo maxaa arrinkayga Nairobi geeyey? Qaad Nairobi ay soo wada xidhanayay. War waxaan dadkan dhibaatada laga daayay. Eeg, wuxuu marka ay waddadeeda ka tagaan, bal hadda ilmaada rayaalo eeg ee waxa waddadeedii laga kaxeeyo, waxaa la isku hayaa war degaankaaga joog, degaankaygaan joogaya, iqir aan ku qire inaynu dad kala nahay oo waxaanaa wadataan idinku leedihiin, anna waxaanaan samaystay idaayi. Ma wax kalaa la isku hayaa? Maya, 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 iyagana waa la soo celinayaayo. Yaa ma wixii dhacay baa lagu soo noqonaya? Anigu waxaasi waa wax iga weyn, laymana dhigin, caqligaygana ma gelayso. Bal hadda eega markaa ilmaadi raya kilarka shanaadii lagu hadlaya ninka hayst Waa ninkii lahaa argagixisaanu dawacalay ku layno oo maataba maanaan layno siduu xasuuqaya darkasi carruurta naaska shaqaysa. Waxaana ka hadlaysaan oo dhan baa fadare iyo been. Ilaahay idin abuurtay ayaa been mid walba isla soo hortaagaysa, laakiinse marun baad ka jawaabi oo xaqiiqadu ka hor imanaysa oo Ilaahay ku hor keenaya oo aadan dhaafi karayn. Ma garanaysa? Marka anigu layma dhigin, waxaa laymana dhigi doono. Ya ya ya. Marka waxaan leeyahay Soomaali sidaasaa meel kasta carruurteennii tahriib Morocco iyo maantana inta Libiya inta laga yimi yaa dhul kale lagu baaba adarkaysi misaaliyaalkana Belgium ka dhowda. Ya dhallinyaradana waxaan leeyahay waryaadha, waryaadha, waa dadki dalkiina ha ka yaacine, nimankan iska xoreey. Ya nimankan iska xoreey. Gudda nabadeed baanu samaynay, kanaanu marinay, kanaanu marinay, sidanay ahayd, sidanay ahayd, sidanay ahayd. Ikhyaali weeyaan waxaas oo dhami, waa ikhyaali. Anigu waan garanaya, ma nin Dhulbahantaa baan Sawaaxili kala sheekaystaa sawkan dariskayga ayagaan wada naallo. Bal waxaan isugu sheekaynaynaa eeg, bal waxaynu ku wareegaynaa eeg. Midda kale, nabaddan uu sheegayo ilaa iyo maalintii ay lahaayeen naga bax, ilaa maalintay ka soo saareen ayaa Dhulbaanta nabad ku dhawaaqay. Derisnimo waanu ogol lahay, nabad yoocada, yoocada, yoocada. Yaa ikhyaali bay ku nool yihiin. Raggaa la haystana Habar Jeclaa unbaa dee meeshintay. Anigu cid kalaan eedaynaya wallaahi ma jiro. Ya hala laayo nimankii lahaa dee markaasay ku leeyihin waa hala wada hadlo caynkan iyo caynkan. Nimaad doonayso in la dilaba ayaad hadal ka doonaysa, miyaad waalanta? Bal waxay ku sheekaynayaan bacar kaase siin iyo saar magaalada Hargeysa ku kala saarto, siin iyo saar cad ha kala saareen, ma kala saari karaan de maya. Oo dee xaqiiqadaa laga warwareegaya. Mooraad ka sii wareegtan oo mooray kugu sii fogaato wey, oo iyaguna 10 geedi sii guuraan, weliba sii fogaadaan. Ya ma garanaysaa? Haddaa maxaabiis laga sheekaynaya imise lahay wakaalaya aan ka wada hadal wakaalaya waa imisa? Agos 25-keedii 2023-kii soo maaha? Maantana waa maxay? Agos imisa maxay naga xiga oo 25-kii intaaba la bari. Dhulbaante nabad buu ku dhawaaqay oo cid allaale cid la qadato waay. Beenta Ilaahay loogu sheegaya waxaana wadaan ma aha nabadee, waa siyaasad. Siyaasadina inay wax sii kala kaxayso mooye inay wax sii soo dhaweyso ha sugina. Ogaada, Dhulbahantana wuxuu doonayaanu garanaynaa, idinkuna waxaad doonaysaan baan goray. Dad isu imanaya ma tiidin, ila waa in laga qaadaaya. Dhulbahanta degaankiisa iyo maamulkiisaasuu doonaya, idinkuna ma rabtaan wax kale inay gelisaan oo dib kala jejebisaan oo qurun la gelisaan oo ay hagardaamaysaan oo ay dhibaataysaan. Maxaabiisna uma socotaan, intaasaa u socotaan. Anugu run baan idiin sheegaya, ama Nairobi ku shira ama fitidii awowgin ku fura, wax soconaya maaha. Anigu run baan idiin soo qabsada wixii soo qabsanayo mirir mirir. Run baan anigu idiin sheegaya. Mujaahidkii bal horta aan ku eegaya baryaha maarag. Ya waa tii waraabuhu sahwiyey, soorti loo dhigay, soorti loo dhigay. Ya soorti loo dhigay. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa saaka oo aan ku soo gabagabaynaya beesha Ciise ayaan ku soo gabagabaynaya, waan saaka la hadlaya. Xeer baa sheegtaa, xeer Ciise. Xeerka Ciise wuxuu qeexayaa in de waa fara badan yahay oo de waa buug malaa qorteene.
Saddexda qodob ee ugu muhiimka ee lagu dayan karay ummadda Soomaaliyeedna qaadan kari lahayd ee xaqiiqada ah, inaan ceelka waa cabitaankii iyo ciidda iyo dhiigga malaa aan la kala lahayn. Balate dhegeysta iyo dee waxyaalo kaloo ka fara badan. Waayahay, xeerka Ciise nina caara ma dheera. Waaye ma waxa waayahaye xeerka kaa qaban waayey ina Xagaa iyo ina Caananuug iyo ina Cumar Geelle oo gabood litara la fadhiya? Bal waxay isu kay weydiisaan, maqaar gooniyu xeerkani qabtaa mise Ciise oo dhan baa wada? Ile waa niman Ciisa, waxasaa ay Ciisena saasay u gelaya, cid kale uma gelin ogow, waa Ciisa Ciise u gelaya. Ma haysaa xeerka uu ina Xagaa idiin fadhiisiiyey Xamar 26-ka sannadood inuu ku toojargareeyo ee in Caananuug idiin fadhiisiiyey? Bal waxaad iiga sheekaysaa xeerkaasi wuxuu yahay iyo halkaad ku buuxinayso. Ina Cumar Geellena gabood uu litiro jeelasha ku wada marteen. Bal Ciise u dhegeyso. Dadka eeg, ikhyaali lama qoro. Wuxuu weynay waxaanaad ka hadlaysaa waynaad caddayn keentaa. Markaad maxkamad lasoo taagayo qof, maxkamad marka qof lasoo taagayo, makhraati ama caddayn haddaanu hayn dee waxba kama jiraan. Anugu caddayntaasaan haya iyo makhraatiga. Haddaad ninka igu diidayo soo qabso inaan intaas jirin. Waayahay, dhulkii baa soo hadhay. Canfar baa dhulkiinni ku dagaalamayso, waxa iskaga Jabuuti iyo Hargeysa iyo Diri Dhaba iyo iskaga qaylaysay baladee, oo dadkii deganaa baa qaylinayay oo adiga arkaye kilarka shanaadee nimankan ogaadeenu gurmadeena ku madheen. Markaa bal waxay qorayseen markaa wuxuu ahaa ii sheeg, shaydaan baa wuxuu qoraysay ila Ciise umaydaan qorayn. Eeg khiyalka qofka marka uu doonayo inuu ummad baabi'iyo waxbuu ula yimaadaa, ama xeerkan xeer socda ka dhigto, ninka ina Cumar Geelle ka eriya meesha idin baabiyo, litarada ka gura oo soo saara, xeer Ciise ku qaada, iyo ina Xagaa iyo ina Caananuug ama ilmaadeerayaal wadku halkaa idinku soo galo oo geerida ku dhowr ciil. Anigu run baan idiin sheegay, ninka la yidhaahdo ina Xagaa waa Carte ayaa saa ku samaysta, idinku meesha idin degan yahay ya. Marka waanu yaabna, waanu yaabana.
Maqal.
Abti.
Abtii waran.
Abti waa fiicana, iska waran.
Abti waa fiicanahay, aad baa kuu salaamaya adig iyo dadka dhegeysanaya meel kasta ay joogaan.
Aad baanu ku salaamaynaa abti.
Abti waa lay maqlayaa sooma?
Haa.
Abtiyo horta waa ka hadlayaa dhowr qodob oo Soomaalida ku saabsan. Haddii Alla ka dhigo dee dad nool abti lagama quusiya, Allaha ku barakeeye. Dhalinyaradaa badda ku maranaysa naxdintaa ee aanay ogeyn waxaa ilaa Muqdisho ilaa Hargeysa maamulada sheeganaya ee imtixaanka ee aanay ogeyn, abti horta dee aad baan uga xunnahay. Ilaahayna waxa inaga dulqaado. Abtiyo horta hadalkaaga aad iyo aad baan wanaagsan yar badhowd baa ka soo gaadho nin walaalkaayo Soomaaliyeed oo Daaroodoo Dhulbahantaayo isku abtitiinoo kala guursataan oo isku dhaqantihiinoo weligiinba wada joogteen, in abti maanta la yidhaahdo qarannimo iyo waxaan jirin baa la ilaalinayaa, Sawaaxili abti ay sharaftoodii hoos dhigaan. Abti horta wixii horeba waxaad odhanaysaa waxa dambaa ka daran.
Kuwii hore hilib ceedhin baaga qaban jireene. Kenyoon adduunka cidi ka liidan musuq iyo balaayo iyo xitaa qarannimada xitaa ma taqaano, oo safaaradahay dadka kala soo baxdaa magangelyada ah, soo ma ogid? Marka abtiyo, wallaahi aad baa lagu xumay. Iyagu wax kale iminka sheergaraynayaanoo meelahaa soo dhigayaano waa maaweelada abti. Dhowr media la samaystay, social mediaha oo dhalinyaro ayo madaxweyne waa kan kanuu la kulmay. Waa ma Ruuta maanta isku haysataa? William Ruto ayaa maanta magac ka dhiganaysaa. Awowayaashina Ingiriisku bay yidhaahdeen waxna hana barin oo waddanka ha ku dhalin oo ha ku aasin baktigaaga. Maasaa William Ruto adduunka dowlad ka liidataa jirin ayaa maanta sharaftiina hoos dhigeenaa isku haysataan hebel baa la kulmay, hebel baa la kulmay. Abtiyow, dadkan meel loo wado anuu garan maayo. Marka daataasaan ka leeyahay dee loo duceeye mooye dadkaas wax alla wax faahfaahinoo dee xiiqnay dee. Markaa abti, inta kalena midda kalena waxaa lagu wareeriyaa doorasha uun, baarlaman baa loo kordhinayaa, tii baarlamankaa soo socota, waxaase ku mashquulsan yihiin hadda, safaray ku mashquulsan yihiin. Jaarkoodii waa la col, galbeedka wax ma dhaamo oo cid u gelmayso, laga soo yaac nimankii reer galbeedka iyo saa galbeedka wanaagsanaa. Cid alle cid u gelaysaa wallaahi ma jirto. Balaayadaasaa loo soo diray dhiman weyde 90 jirka ee inanta yare foodleyda aad moodee raggii wacnaay oo dhan suweer awale hogaamiyaasha oo dhan wada dhintee. Waxaa habaarada qabay cid walba habaar reerkaa Ilaahay meel loo dhaafin waa sumeeyey dhalinyaro badan. Dad wanaagsan bay ahaayeenoo jaar wanaagsan dadkiibu waxaan ku dadkii ula galay. Markaa dadkan inta waxay dadkan inta dhallinyaraday yaabani ay u tahriibayaan ina la aaminsan yihiin abti. Waxa weeye dadkan maalayahniga lagu mashquulinayo. Bal iminku bal wartaas abti, Kenya oo Kenya Afrika xitaa wadamada ugu liita ah oo taariikhdeeda aada yaabayso oo waxa ka dhaca aada yaabayso, corruption yar balaayo ayaa laysku haystaa. Qaarna ay leeyihiin lama kulmin, qaarna ay leeyihiin wuu la kulmay. Waa sidan ma intaasoo waxqabadka dhan ee qof aa u doorateen ee aad had iyo habeen usoo jiideen ee aad dahabkiina u bixiseen iyo hantigiina, ma intaa William Ruto la kulmay? Haddii la haa wuu la kulmay, wallaahi si wacan baa loo qaabilay.
Bal ka war.
Bes intaasay.
Intaasaa lagu seexanaya. Midda kale Midda kale abtiyo, waxay odhanayaan sawir buu la gala.
Caafimaad.
Bal nimankaa sawirka masaariifta ka dhiganaya, hebel baa hebel la sawiran iyo ila sawir, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma nololba?
Wallaahi abtiyo, dadka Soomaaliyeed maanta dhalinyarada xagga shacab ahaan dadka ugu liitaa waa dadka xaggeena ku nool ee Somaliland.
Dee waa Waqooyiga.
Sababtoo ah dadka abti, haa, dadka waqooyiga abti maanta intooda badan waxaa lagu seexinayaa waa intaa. Hadda shilin ma hayo, suuqu bilaa camal, bilaa camal, ma garanaysaa, ma garanaysaa uu la joogaa. Dabadeedna abtiyow waxaasaa microfoonka loo wareegayaa, maasuu dadkii udhudhudhudhu maasuumadii iska caayaya, wax u dana garan maayo.
Imika adeero, abtiyo, waxay nagu soo qoreen xaasid xaasid dhala wixii aanu ka hadlaynay baqaar baa soo qoraya waka waa waqooyi waa saa.
Sakraasay, waa sakrad eeg.
Isma oga.
Eeg abti.
Waa inan.
Abtiyow, qof
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan horta qofku uu ka hadlaya faham. Waayo wax kalaa ku qafilan dee ma arkayso.
Iminka odayaasha waaweyn soomaad arag?
Haa.
Laanna kuwa waaba dhaanay, kuwan hadda qaangaadhay. Odayaashan abti iminka kala balaayada iyo qarannimada iyo waxaana sheegan ka sheekeynaya. Abti, waa dad dowlad Soomaaliyeed ku dhashay oo waxaan kuli dowlad Soomaaliyeed bilaash, biyo bilaasha, caafimaad bilaasha, waxbarasho bilaasho tayadeedu sarayso heer ku soo gaadhay. Dowlad Soomaaliyeed waxaan ku yidhi wax ka soo qabsaday, markii dambe ay ku burburtayna dee waxaan ku yidhi waa kuwa maanta kala qaadanaya ummadda waxoodu soo hadhay. Abti, maanta haddii ay ku soo kori lahayen waxaan ka waran Ma aqoon bay lahaan lahayd?
May.
Ma laha dee. Iminka odayaashaasi waxay meesha ugu wareegayaan 90 wax alla wixii abti kacay 30kii sano. Wallaahi bay ka tahay inaanu mahlak waxbarashaa iyo aqoon iyo dowladnimo iyo xaq wuxuu u leeyahay inaanu garanay. Dowladdu waa dowlad haddaad weydiiso waxa kuleeyahay dowladdu dee waxa weeye waa madaxweynaho doorasho cod iyo xalaala baa samaynay, xisbiyaa samaynay, qof iyo cod weeye, caalamkaa kasoo qayb gala, waxoogay cadcad baa imaata, waa sidan. War heedhe, Muqdisho amni un bay u baahan tahay. Haddii amni hesho amba wixii doona ha qabsadaane, qof ku hadhi maayo ilaa Boorama baa ku yidhi. Miyaad waalantii?
Haye.
Qof wallaahi inaanu ku hadhayn oo 6dii bilooda maxaakiimtu haysataan ogeyno Burco laga wada yaaco, bakhaaradii ay kiradooda 30,000 iyo 20,000 kor u dhaaftay.
Waka.
Ma garatay? Amni la helay.
Ahe ahe.
Marka abtiyow, midda abti aan taa uga wadaa waxa weeye odayaashan hadda nawaalaya dee kumay dhalan meeshan baabaa iyo dowlad la'aantan. Qofkii madaxweyne aan ahay buu leeyahy. Wallaahi Hargeysa dhakhtarkeeda Soomaalida ragabti wax alla hadda waa halkii dhakhtar uu ka tegey, kuwa kale barefadka iska daa. Kuwa barefadka waxaanu ka hadli maayo. Dowladnimada ninka madaxweynaha sheeganaya caasimadda hal dhakhtar oo 24 hours service bixiya bilaasha oo Neeraska iyo doctooradii joogaan iyo neeraskiiyo wax siinaya ma jiraan.
Ma jirin. Waa run.
Wallaahi inaanu $300 inaanu siinay inamada hadiga hameen iyo hablaha hadday soo jeedaan soo garamaysa. Dhakhtarkii waa dhismihii uun, ma lama odhan kara wax 30 sano sida waxaasay dadku eegayaan. Layd ma leh oo biyaha hareeraha ka xiga waxba kamay samaysan. Marka abti, dadkan hareerahan Afrikaanka ku xeeranay beri hore u iman lahaa Somaliland. Abti, aniga wallaahi aamin abti, anigu iskama hadlay, laakiin way eegeen meeshan inay dad waalwaalani joogaan oo doorasho uun ku faanayaan. Waa doorasho madaxweyne ku soo baxay oo markuu ku soo baxay madaxweynahaasi sanad kadib doorasho baarlama buu qabaa, 2 sano kadib mid kale u qabtaa, tiisiba hadhow diyaariya. Waxoodu waa doorasho, soo garan maysid. Laakiin iskuul iyo caasimadda iskuulla saya sareeya iyo biyo uu bixiye iyo ha sheegin, biyihii ugu jabnaabaa qaadaya. Waagiina Cigaalta biyuhu dee iska bilaash baabay haayeen, ayaa maanta cidkaas ugu sarreeya, soo garan maysid. Marka abti, dadkan dad waalwaalan bay meesha ku hayaan. Midda kale abti, innaga wayna dhaaftay jaaliskiyo. Waagii waxaan maqlay ina Cigaal, Allah u naxariistee, Isaaqu markay yara heshiiyeen kadib beer lagu heshiiyey laga yimi 2001dii buu Carabta la kulmayo. Dee isagu runtuu u sheegi jiray abtiyo, ninkaas inuu runta u sheegay soo ma ogid oo yidhi War caalamka dabada noo soo jeedi.
100 jeer. 100 jeer. Maalin waa kii yidhi waan sacsilay kale cid meesha nu keenay hayaay, hanaga tegin, hanaga tegin, sawii cabaaday.
Abtiyo, 2001dii dadka jira ilaa ka daawanayey. Yaa yaro macmacalaaba ka daawanay, arday baan ahaaye. Carabtu wuu ku soo xiiqa, waxay idhahdeen calankaa Soomaaliya qaad, soo koonfurima burbursana, waa intaan Jabuuti la geyn yaag abti, waxaa la calanka Soomaaliya qaad, caasimadda qaata, safiirada aan kugu darno. Waa Boqor Fahadii nimanka sidaa leh iyo ninkii Camri Muuse jaamacadda Carabta haystay, Carabta qaalimaha lagu daro, dowladda Soomaaliya dhisa. Dee waa jaanis dhaafay ile may wax go'ay waxaan maaha, wax go'ay maaha, waa meel layska cunayo.
Ahe ahe.
Qofku wuxuu muuqdaayo.
Ahe.
Soo garanaysid.
Been. Ahe.
Ina Cigaalo naxariistay agtiisaas ku yidhi caalamka dabadii noo soo jeediyey.
Ahe.
Ma garatay? Waa markii ugu dambeysay uu la hadlaayey, waa kii ku yidhi maxay ahayd toy, markuu caynkaa yidhi, waa kii dee yidhi dastuur loo qoray, dastuurkan ay u codeeyeen ay qorteen Isaaq leeyidhi, dastuurkan Isaaq baa leh, waxba ma dheere, ma garatay? Marka abti, taa intaasaa ka leeyahay. William Ruto idin dulgeeyey odaygii yaraa miskiinka iyo dhukur. Dee William Ruto u arka, ma garanaysaa, boqortooyadii Ingiriiska aweeyaashiina iska saareene oo Soomaali jacayl bay ahaayeen. Nidaam iyo qof xuni cidna maaha, nidaam iyo qof xuni cidna maaha. Haddaynu idhaahno Muuse Bixi Isaaq oo dhan baa la socday, Shiikh iyo Shariifa, dee taasi waa dulmi. Marka kacaankuna cid walba uu lahaayo, Daaroodka xasuuqu ku horreeyey, cid kastuu ku horreeyey, halkan uu ku dambeeyey way burburtay, kacaan buu ahaa la dhaaf. Marka waxaan kuu sheegayaa abti, taa halkaasaan ka leeyahay William Ruto ayay isku haystaan. Waxaasina abti waa aqoon la-aanta iyo dadka dowladnimo la-aanta ku kacay weeye. Marka abti halkii kilarkana waxbaa ka yara maqmaqlaayay oo dadka kasoo hadli jiraad weydiin doontaa. Dadkii ninkii cashuurtii waa musallafay, waa corruptionku ciidda. Ninkii Cagjar cuqubo iyo balaayo ku kacday, xanuunaha laga soo sheegayaa, ila waa nin huyuuman ku horreeyo, bilaadnimo ka shaqayn jiray oo balaayo ku dambeeyey oo dee ma garanaysaa Tigraygii iyo kuwii hore niman waxaan ku waxay noqonayaan wanaagsan markaad ninkan u eegto. Marka cashuuruu ku kordhiyey baa lahaa dadkii awsaasa iyadana Jigjiga ka jirtay. Way iska meeshu waa iska qasan tahay, luga kuma taagna. Dee dagaala Etoobiyaan iyo waxna waa laga baqay Etoobiya Tigray ee baashi dhex mara. Dee meeshii Xamarna waxaa la yidhi Xuutiyiintii baa nimankii ma garanaysaa xalana fadhiyey iyo niman Maraykan jooga warqado dhaba bay soo saareen. Waxay idhahdeen warqadahaas adduunka o dhan baa laga akhristay. Waxay idhaahdeen waa la hubaa, waa la xaqiijiyey in Xuutigii uu ma garanaysaa uu joogo ay la kulmeen. Weli waxay ku qoreen caasimadda Xarakatu Al-Shabaab waa Jilib. May maqlaysaa?
Hay hay.
Aa, marka abti dee nimankaas haddii gantaalo loo helo ay helaan iyo de haddii ay gantaalo helaan abti waaba khatar, waayo wax kale abti u samayn maayaano. Markay maamuladii Soomaaligu Imaaraad iyo Maraykan saldhigga siiyeen, dee abti waa Xuutigu cidaysa hayaa, waad garanaysaa. Nimankaasay mabda baad leedihiin bay odhanayaan. Ila gaaladu waxay tidahdaa Al-Shabaab mabda bay leedahay, soo ma ogin abti?
Hay.
Marka abti nimankaas waa is arkeen baa layidhi, waa xidhiidheen. Labadooda nidaam waxbaa ka dhexeeya. Dee abtiyo hadday nimankaas qabsadaan waaba khatarba, ila Muqdishona waxba ma jiraan iminkee. Gantaaladaa meel walba oo ku baabiinayaan, soo ma ogid?
Hay.
Marka abti dulmigu ma fiicna abti. Daalimiin baa haysata ilaa Muqdisho ilaa Hargeysa. Wax alla waxay ka shaqaynayaan way ku daalayaan abti, midna ka faa'iidi maayaano. Wallaahi waxa ay sitaana lacag ummadda ka ururinayaan, wallaahi waa lagu daweynaya, waa isku daweynayaan mid kastaaba. Marka abti ummadda waa ducaynaynaa, inaguna waa ducaysanaya, ami khayrkaa lagu jiraa. Salaada maqrib baa igu soo galaysa abti, aad baa kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, aad aad. Waa hagaag. Bal waa yahay, Kenya amase Nairobi maxaa inaga yaalla? Bal Nairobi iyo Kenya waxaan inaga yaalla yaa garanaya? Waxba laale wax inaga yaalla ma jiraan. Ictiraaf iyo waxaanaa ka sheekaynaysaa wax aynu inoo dhow oo inagu soo agag leh oo aynu u dhowaan karra maaha. Been uun baynu masaarifsanaynaa ilaa iyo maalinta aad godka gelaysaan. Inta aad been naftiinna u sheegaysaan iyo ubadkiinna, waxaa ogaataan inaydaan noqonayn ummad jirta. Waa hagaag. Waxaan markaad doonayso adigii xeerar isu samaysatay, ila waxaa lagu odhanayaa bal maamulkaaga ka sheekee, imise magaalo, magaalooyinkaa lagu weydiinaya, sida wax u kala dhacay ayaa lagu weydiinaya. Markaad tiraahdo deked baan lahaayo, Imaaraad baan siiyey, oo maxaad soo saartaa? Waxba. Oo dekadii ay wax kaaga soo degayeen iyagu dad baa haysta haa, oo markaa maxaad dal ku noqonaysa? Bal hadda eeg, airport keliyaad leedahay, dalla waa sheeganaysa. Iminka Puntland sow maaha xaafad oo reer kuma tilmaantaan? Magaalo kasta airport bay leedahay. Maxaad Ilaahay beenta ugu sheegaysaa? Bal ii sheeg. Custom keliyaa leedi, airport keliyaa leedi, dekadiina waxaa haysta DP World iyo Hindi iyo Pakistan baa ka shaqaysa. Waxaana iiga sheeg markaa, maxaad iiga sheekaynaysaa?
Aniga ii sheegaysa. Marka inaad been masaariifsataan oo ikhyaal isugu sheekaysaan oo wixii shalay dhacay aa been ka sheegtaan oo ina Kaahin oo cimrigiisii taagan yahay godkii ku socda uu been la soo taagan yahay, ninkii Nofembar Disembar ka soo horraysiiyey ayaa kule waxaanu u dul qaadanay ee kaa dadkii ku laayay Burcana shalay waxay ka samaynayaan ogeydeen. Marka waxaa dhegihiinna iyo maskaxdiinna ay ku duxdo dad waalan meedaan ahayn oo cawaana oo aan garanayn siin iyo saad kala saari karayn meedaan ahayn. Bal ninkan kuu sheekaynaya waa kuma? Miyaanu ahayn ninkii kaa kugu dilay? Weli waa ku hor taagan yahay. Xaggaad ka timi markaa? Maxaa tahay? Ma xawayaan baa tahay? Xawayaan kuwa qofka dilaya ee nacab ee dhigada la dhaca wuu ka cararaa, wuu ogyahay. War maxawayaanka ka liidataa? Ninkii Nofembar oo maanta ah oo bisha soo socotaa yidhi Disembar baa ka soo horraysa ayaa doonaysaan inaad tirahdaan waxbuu u dulqaata, isagoo ciyaal kubad la ciyaaraya ku ciyaaraya ummadda ilaa doorashada ururada waa furan yihin aad arkayseen ayuu ammaanayaa. Wuu ku leeyahay waxaanu u dulqaadanay iyo waxaynkana kaas sniper baa wallahi lagu dilay Burcana shalay. Wuxuu ka samaynaya Kaahin wadiga horreeyay maxaabaysta dawaraggu isagu ka soo cararay ee dhiibay. Waa nimanka yidhi intuu tegay xaafadda Habar Yunus fadhiistay ayuu ciyaal lacag siiyo nashiida si labada xaafadood isugu dhacaan. Weli wadin hor taagay. Xaggee loo socdaa markaa? Lii sheeg su'aal. Markaa dad cawaanatiin sidaa ha laydin haysto, waxbaa inaga nagama gelin ilaa iyo inta ka toosaysaan. Saasuu jeedalku idinku soconaya. Ya ya baarlamaanku 49 iyo 40 96 miyaanay ahayn? COVID 18. War wixii miyaanu ahayn? Waxaana ka hadlaysaa dadkaa maskaxdoodu baaba tahay dhintay miyaanu ahayn? Meydka ayaa idin hortaaganoo wax dhegaysanaya sida ciyaalka iyo dumarka laysugu dira yaqaanin heblaay heblaay la tirso. Ya Ilaahay, Ilaahay ha idin soo hanuuniyo. Anna wax kale garan mayne. Ilaahay ha idin soo hanuuniyo, Ilaahay xaqa ha idin tuso. Ya oo Ilaahay Isaaqan xaqa ha tuso oo dhallinyaradoodan baaba'aysa Ilaahay farash ha u furo. Ilay rugmade rugmade ma nool xabadda wax ka garanaysana cadow wuu la socdaa. Waa hayaay, waa hayaay, waa caynkan. Ya Maxamuud Caashina waxaan leeyahay markuu lahaa go'aan buu gaadhay 1986 Hurre doonintiisii markii lagu cunay Diinle, markuu arkay in la dilayana yaroo fiican oo fariida oo gahana buu ahaayo dee SNMT, markuu arkay mujrimka inuu dilayo yuu ka baxay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, si dowladda Soomaaliya isu dhiibi Maxamed Haashi beg. Markaasuu ku leeyahay maalintii aad go'aankaa gashay alla maxay khiyaal isugu sheekaysa. Ilaahayow ku magan beensa anagu idiin sheegi mayne. Saaka intaasaan idinkaga tegaya. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, Ilaahay haddaa garanaysaan dulmigan iska daaya. Marka hore idinku dulmigan iska daaye oo dadkanaa ku wadaanee Soomaaliyeed iyo jubaykaankan hablihiina guursanaya iyo gabooyana aa u diidaysaan ta idin haysataa waa taa. Nin madow oo muslina wadku ha kugu soo galo, yaa isaguna gabooyan xaaraan ha kaga dhirgo. Sidaa iyo nabadgelisa raggeena dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.